Madaxweynaheenna maanta joogaa wuu tegayaa sidii kuwii ka horreeyeyba ay u tageen.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isagoo ka hadlaya ciidamada kala duwan ee dalka ayaa sheegay in ciidamada loo dhaariyey nabadgelyada dalka iyo dadka.
Dadkii markaa waxaa la handisay in la sameeyo jariimadda dhacaysa sidii loola dagaalami lahaa. Dabeedna waxaa la sameeyey kooxo nabadgelyo oo kala jaad ah, magacyo kala sita, qaar military ah, qaar bolice ah, qaar maxaan ku dhahdaa RRU ah, qaar maxaan ku dhahdaa turbataria ah, sameha sameentaca si adoonta ugu sheeg magaca. Dhammaantood nabadgelya ka shaqeeya, qaar ka shaqeeya nabadgelyada dhaqaalaha, qaar ka shaqeeya nabadgelyada nafta, qaar ka shaqeeya nabadgelyada guud ee dalka. Mid kastaaba door gooniya buu ku leeyahay uu kaga shaqeeyo mujtamaca nabadgelyadiisa. Militarigu wixii dabadda ka imanaya ina soo hujuumaya bay inaga celiyaan, nabadgelyada dabadda u qaabilsan yihiin. Boliisku waxay u qaabilsan yihiin nabadgelyada dhexdeenna iyo si aanu jaraa'imku u dhicin. Turbataariyadu waxay u qaabilsan tahay inay la dagaalanto jaraa'imka maxaan ku dhahday amwaasha iyo maalka oo cashuura la baxsanaya ay soo qabato, kontarabaan la dagaalanto, wax allaale iyo wixii dhaqaalaha baabiinaya ay la dagaalanto. Malihin innaguye bilays baa jira la yidhahdo bilays alamn ama shurdat alamn, bilayska edabta oo la dagaalama fusuqa iyo fasaadka iyo radiiladda iyo xumaanta la dagaalama. Boolis baa jira la dagaalama mukhadaraadka iyo khumuurta iyo wax allaale iyo wixii mujtamaca maankiisa doonaya baabiinaya. Intaas oo dhan markaad isku soo koobto, waxay la wada dagaalamayaan dhammaantood wax allaale iyo wixii mujtamaca ku keenaya nabadgelyo xumo, ama tacliintiisa ha ahaato, ama dhaqaalihiisa ha ahaato, ama seexasadiisa ha ahaato, ama shaqadiisa ha ahaato, ama meeshuu maraya ha ahaato, ama halkuu safraya ha ahaato. Waa mid ilaalinaysa inuu mujtamacu ku noolaado mujtamac walaala ah oo isjecel oo nabadgelyo ku nool. Waa taa wadiifadda qofka la yidhaahdo alrajul alamn. Nina jeebkiisa kama soo saaro sida uu u ilaalinayo nabadgelyada, ee waxa xukuntaa usuul iyo qawaaniin iyo shuruucda xukunta. Ma aha askarigu nin ka duwan mujtamaca, waa nin dirays loo geliyey oo la dhaariyey inuu la dagaalamo wax allaale iyo wixii dhibaato ku keenaya dadka. Laakiin umuu dhaaranin isagu inuu isagu noqdo jariimadda laftiisa, in isagu mujtamaca uu dhibo oo uu karbaasho oo hubka murakhaska ah ee la siiyey ee cashuuran ee isaga la siiyey ee loo oggolaaday ee qaynuunku uu oggolaaday inuu sito, inuu isagu mujtamaca la dhaca ma aha. Laakiin maxaa loogu dhiibay? Inuu isagu mujtamaca cidda doonaysa inuu dhibaateeyo la dhaco inuu ku ilaaliyo. Qorigu ma aha aadaad ama yeel shay lagu cabsigeliyo mujtamac ma aha, waa shay loogu talagalay in lagu cabsigeliyo ka isagu mujtamaca ku keeni kara dhibaato. Maxay loo sameeyey maxaan ku dhahdaa dawaa'irka kala jaadka ah ee nabadgelyada? Waxaa loo sameeyey inuu mujtamaca uu ka dhigo nimankaa u shaqaynaya ee walaalahoodii mujtamacan ka kooban, walaalkii iyo walaashii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo jaarkii iyo reerkii iyo waddankoo dhan ka kooban, inuu ugu shaqeeyo inay nabadgelyo ku noolaadaan. Ma jiro qaynuun iyaga u gelinaya gacanta in ay goonni isaga ugu shaqeeyaan, in ay cid goonni ah ay u shaqeeyaan. Qaynuun ku ajbaaraya oo odhanaya u shaqeeya hebel ma jiro. Ciddii isku dayda in ay ka dhigtaan iyaga waxa ay gacanta ku hayaan oo sida ay doonaan ugu isticmaalayaan mujtamaca, maa ansala allahu biha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa iyada ah ma bannaynin. Madaxweynaheenna maanta joogaa wuu tegayaa sidii kuwii ka horreeyeyba ay u tageen, laakiin suldadda nabadgelyadu way jiraysaa ilaa iyo arligan Ilaahay uu dhaxlayo. Ciddii kastee timaadaba waxa ay la leeyihiin wada shaqayn, isaga laftiisa amnigiisa ilaalinayaan, isaguna iyaga laftooda waa inuu amnigooda ilaaliyaa. Oo siduu ku ilaalinayaa amnigooda? Waa in aanu marnaba ninka suldaanka ahi aanu ku yeelanin gacan taban cidda nabadgelyada gacanta ku haysa. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa imanaysa alfitna.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Ibaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.